You get a red card. Nah, bro, I have the Trump card. I win. What? That's not how it works.
I did. I spoke to Gianni, who's, but all I did, I asked for a review because I didn't think it was a foul.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada casriga Trump, kusoo dhowaada casriga kaabagalaaska, kusoo dhowaada casriga "I am the boss", meeshan anaa hadda u taliyo.
Look at me.
Sure.
Look at me.
Sure.
I'm the captain now.
Koobka Adduunka iyo Maraykanka wixii ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa lagu tilmaami karaa keliya sidii canug aad isku fasal tihiin oodan aqoonin isu gacan qaadeen waagaad yarayd, haddaad hadda yara weyn tahay oo kale, laakiin aad ogaatay canugaas aad isdagaasheen inuu yahay wiilka u dhalay maamulaha, oo berri fursadda in iskoolka lagaa cayriyo xitaa haddaad aabbaha keenta ay tahay mid taagan. Middaas waa midda ka dhacday Maraykanka. Trump inuu waco Infantino, madaxa FIFA, kadibna uu dhah: "Meeshan anigaa kabagalaaska ah, I'm the boss. Ma jirto wax la yidhaahdo laacib American ayaa la siinaya kaar cas, red card ma jirto wax la yidhaahdo, ee waa si deg dega inaad oga qaadaa." Kadibna arrinka u noqday fadeexad heer caalami ah. UEFA, qawaaniin xiriirada kala duwan, Beljamka Maraykanka la ciyaari doona wax yar kadib ay leeyihiin shaygan waa shay micnaha ugub ku ah taariikhda kubadda cagta. Marka koowaad, mudanayaal iyo marwooyin, laacibkan weeraryahankan Maraykanka lagu magacaabo Folarin Balogun, asalkiis waa Nigeria. Laacibkan kaar cas ayuu helay, micnaha red card, rooso haddaad koonfurta Soomaaliya kasoo jeedo ayaan dhahnaa rooso. Wuxuu helay kaarka roosada casaan, yacni ciyaartii uu la ciyaarayay Maraykanka iyo Bosnia ay ciyaarayeen, weliba uu si khatar u galay laacib Bosniyaan ah, uu lafta ka jabin gaaray, lugta ka jabin gaaray. Waxay ahayd sida qawaaniinta ay dhigayaan, markii horey laga siiyey kaarkaas casaanka, red cardkaas markii la siiyey, waxay ahayd si otomatikiyan ciyaarta soo socoto ee Maraykanka Belgium oo la ciyaari doono aroortii berri inuu ka maqan yahay, sababtoo ah wuxuu helay red card toos ah. Midaas waa mid caadi ah. Qawaaniinta FIFA, qawaaniinta kubadda cagta sidaas ay dhigayaan, xitaa horyaalada kala duwan. Laacibka hadduu red card toos ah helo, weliba horyaalka Spain oo kale hadda, waxaa laga yaaba xataa saddex ciyaarood, afar ciyaarood xitaa xilliyada qaar in uu maqnaado haddii laacibka uu helo red card toos ah. Wax walba caadi ay ahaayeen. Laacibka waxay ahayd ciyaarta in uu ka maqan yahay Maraykanka iyo Belgium ciyaari doonaan wax aanan saacado kadib. Laakiin marka koobaad Amerikaanku waxay rumaysan yihiin, xitaa shacabka caadiga ah, waxa la yidhahda awood, waxa la yidhaahdo bini aadamkuna waa loser iyo micnaha winner. Hadallada xitaa Trump uu kusoo qorayay barta Aqalka Cad ee rasmiga ah, micnaha wuxuu yidhi: "America waa winners micnaha nation, annaga waxaan nahay ummad guulaysato." Bini aadamka micnaha dad u fiirsata thaqaafada, cultureka Amerikaanka waa sidaas. Haddii adiga aad fashiranto, wax kugu dhacaan, aabbaha iyo ehelkaada way adagta micnaha in lagu garab istaago. Waxaa ti micnaha insaan loser ah, oo waxaa laga yaabaa Maraykanka waa meesha keliya aad ku arkayso qof homeless oo derbiga jiifo, laakiin walaalkii iyo ehelkiisa kale laga yaaba inay bilyaneer yihiin, asagana derbiga uu jiifo, sababtoo ah asaga sida qawaaniinta Maraykanka uu ka dhaqanka shacabka uu dhigayo, micnaha waa insaan loser, waa insaan khasaaray. Haddaba Trump arrinkaas wuxuu u arkay laacib Amerikaana in arrinkaas lagu tilmaami kara losernimo. Macquul ma ahan laacib Amerikaan ah micnaa inuu ka maqnaado ciyaarta soo socota. Isla markiiba wuxuu wacay Infantinada FIFA oo lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynihii micnaha FIFA soo markii ugu xumaa. Kadibna wuxuu yidhi: "Arrinkan ani ma aqbali karo. Meeshaan anigaa iska leh, meeshaan anaa boss ka ah, annaga ma nihin dalyar, America ayaana la dhahaa. Laacibkaas Folarin micnaha waa inuu ciyaara ciyaarta soo socota Belgium." Oo xitaa muuqaallo uu ku leeyahay madaxda kale ee caalamka siyaasadaha, waad aragteen FIFA inaad maqlayso waddan ayay ka mamnuucday ciyaaraha inay ciyaaraan, sida hadda Kuwait oo kale oo ka mamnuuc. Dalka Kuwait muddo dheer ayay mamnuucayd xitaa koobka Aasiya inuu ka qayb galo, sababta waxay ku leeyihiin xukuumadda ayaa soo faragelisay. Laakiin Trump si cad ayuu xataa shirar jaraa'id u qabanaya, uu leeyahay: "Haa, Infantino anaa la hadlay, waxaan ku idhi ma jira laacib Amerikaan la ciqaabayo, ma yeelayo arrinkaas." Waan arrinkaan arkaynay in Aqalka Cad uu sii faafinayay hadalka Trump uu bartiisa kusoo qoray, uu leeyahay madaxa FIFA ayaan la hadlay, oo qawaaniinta FIFA, qawaaniinta kubadda cagta, arrinkan uu yahay shay khatar aanan caadi ahayn markii qawaaniinta kubadda loo fiirinayo, micnaha madaxweyne inuu soo farageliyo umuuro la xiriiro qawaaniinta hoose ee kubadda cagta, oo Aqalka Cad uu sii faafinayo, taageerayaasha Trump MAGA ay sii faafinayaan, sababto ay leeyihiin midaan waa America, annaga hadalka annagaa soconayo.
Yani arrinku qawaaniin kubad ayaa sidaan ah, arrinku waa sidaan maahan. Warkanaga ayaa soconaya, annaga Maraykan ayaana la dhahaa, Maraykan ayaana la dhahaa. Trump ayaa soo farageliyey madaxweynaha, micnaha FIFA wuu ka baqaya, Trump ayuu ka baqaya. Haddaba intaas kadib Belgium oo si toosa arrinkan uu u saameynayo, maadaama Maraykanka sidaan kuusoo sheegay la ciyaari doonaan wax yar kadib, adu saacado kadib, saacado wax badan ayaa ka dhiman, laakiin aroorta ay la ciyaari doonaan. Waxay dhaheen arrinkan marka koobaad wuxuu nagu noqday ama kaak aanan la filaynin. Waxayna keeneen dhammaan qawaaniinta FIFA, qawaaniinta xitaa koobka adduunka. Hadda ciyaaryahanka haddii uu helo red card toos ah, inay ka dhiganta macnaa si automatikan ciyaarta xigta inuuna ciyaaraynin. Weliba laacibkan yani foulka uu galay wuxuu foul aad iyo aad khatar u ah, oo xitaa ay macquul ahayd in sida caadiga laba ciyaarood, saddex ciyaarood uu maqnaado, laacibkuu jabin gaaray. Waxay dhaheen arrinkan macnaha waa shay annaga ama kaaga waxaan ku hadalna ma naqaan, waa shay qawaaniinta kubadda lid ku ah in laacib macnaha madaxweynaha uu soo wac madaxa FIFA, uu la hadlo, uu ku faanayo, kadibna uu dhaho laacibkaas waa inuu ciyaaraa, bal goodin iyo dalab isla socda, sida xataa hadalka Trump aan ka maqlayn uu leeyahay, macnaha ku goodinayo in haddii FIFA hadalkiisa ay maqli weydo, macnaha waxun inay dhici doonaan. Kadibna uu yidhi markuu hadda Trump wuxuu ku leeyahay, aniga waxaan maqlay, ma ogeyn macnaha kaar red cardka siday u shaqeeyaan. Dadkan maxaa kubad ka galay aslan? Soccer ay u yaqaanaan. Wuxuu yidhi markaan maqlay in red card wuxuu yahay ma aqaano, waan baari. Kadibna markaan ogaaday in red cardkaas macnaha uu ka dhigan yahay laacibkanaga oo ah great player sida uu dhaho inuuna ciyaaraynin, laa laa la, waxaan idhi arrinkan ma yeelay. Taleefanka iisoo qabo Rubio. Kadibna waxaan wacaynaa FIFA, baalkaygii FIFA Infantino. Kadibna waxaan yidhi arrinkaas arrin la aqbali kara ma aha. Haddaba UEFA, xiriir kubadda cagkan ugu weyn uguna saamaynta badan caalamka, xiriirka kubadda cagta Yurub, Champions League, wax kasta ay soo hoosgalayaan, ayaa sidoo kale bayaan soo saaray. Ay leeyihiin micnaha shaygan waa shay waali ah. Micnaha waxay dhaheen red lineka hadda Trump art markuu Iran red line ayaan dhigaynaa, red linekan micnaha UEFA waxay ku leedahay arrinkan waa ka gudubka dhammaan red linenadii kubadda cagta, dhammaan red linenadii kubadda cagta, khadadka casaanka ee u yaalay ee ahayd inaanan laga gudbin, Trump uu ka gudbay. Oo ayagana ay u sheegeen, macnaha soo tiriyeen qawaaniinta kubadda cagta sida ay tahay, in arrinkan arrin aan la aqbali karin uu yahay. In weliba ayaga hadda UEFA waxay si toos u cambaaraynayeen FIFA, Infantino oo runtii u muuqda waa ninkii Trump siiyey asagoo Venezuela u goodinayay Iiraan. Waxaad aragtay xaaladda sida ahaa siinaya, micnaha Peace Prize FIFA ka imaaday Trump siiyey. Waxaa ka sii daran tababaraha Belgium, macnaha wuxuu yidhi markaan maqlay arrinkan in laacibkaas mamnuuca ahayd inuu ciyaaro, red cardka qaatay, inuu loo ogolaaday, macnaha ciqaabtina laga qaaday, markaan ogaaday waxaan u malaynaya, ayuu yidhi, beenta April Fools ay dhahaan ayaga inta badan. Anaga laakiin ka muslim ahaan, adi si walbay tahay, duruuf walboo jirto, been xaaraan, wax kastoo dhaco, macnaha waxaan u malaynaya, yidhi, beenta Abriish lagu kafkaftamo, laakiin waxaan ogaaday, yidhi, inaan bisha July ku jirno, macnaha bisha Luuliya in aan ku jirno ayaan ogaaday. Markan waxaan u malaynaya, macnaha wuxuu yidhi, kaftan. Kadibna sidaan arkaynay saxaafadda oo dhan ayaa kasii hadlaysay, caalamka oo dhan waxaa laga sameeyey muuqaalo AI ah oo arrinkaas lagu cabirayo. Midda kale, micnaha adiga hadda shaygan dhacdan hadda dhacday waxaad kala soo bixi kartaa siyaasadda Maraykanka. Maraykanka siyaasaddiisa, xitaa shacabka caadiga, thaqaafadooda, shacab hubaysan, shacab awood rumaysan, in wax walba micnaha qawaaniin ayaa la dabaqaa. Midkan waa sidan, shuruucda caalamiga adigaa lagu dhahaa. Micnaha haddaad u fiirsato, waa annaga awooddeen ayaa arrinkan lagu keenay, madaxweynahanaga ayaa keenay, America ayaana la dhahaa midaan, taasoo kuu muujinaysa in aysan jirin wax la yidhaahdo America ayaa ummad tabar daran garab istaagayso, Maraykanka ayaa ummad tabar daran sidaas kaalmo siinaya, Maraykanka ayaa ummad tabar daran arrinkaas u gal. Macnaha waa un kaftan waxyaabahaas. Laakiin hadda annaga waxaan aragno waa xaaladdaas micnaha aan ku tilmaami karna thaag baldaja, macnaha xaalad burcadnimo ah. Wuu ku faanay Trump, anaa la hadlay. Hadda hadduu waddan kale ahaan lahaa, haddii uu bilaad jamhuuriyadda hebel lagu magacaabi lahaa uu ahaan lahaa, mamnuuc, micnaha xitaa koobka adduunka FIFA inay ka cayrin lahayd ayaa laga yaabaa, sida intaasoo waddan u cunaqabatayso waddamada Afrikaanka, Asiyaanka, ay dhahdo siyaasadda iyo kubadda la isku qasaya. Laakiin Maraykanka waan aragnaa maanta sida ay dhahaan micnaha cayni caynak, si toos ah. Qodobkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.